Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Cashirkeen ugu dambeeyey waxaan soo sharaxnay tonsillopharyngitis wax loo yaqaano, annaga oo soo sheegnay waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay toddoba dhibaato oo culculus oo xanuunkan ka dhashta iyo sida loo daaweeyo. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa goorma ayaa la dhihi karaa caabuq ku dhaca quumanka qaliin ayaa lagu sameynayaa, oo goorma ayaa la dhihi karaa bukaankan daawo waxba kama tarayso, qaliin oo keliya ayuu u baahan yahay. Waa maxay shuruudaha gaarka ah ee la fiirinayo? Insha Allahu cashirka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan bixin doonaa talooyin muhiima oo ku aadan xanuunka. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.
Caabuqaasiiba quumanka ama qanjiradan ku yaala dhuunta waxaa qaliin loo sameeyaa labada marxalad ee soo socota midkood qofkii laga helo ama bukaankii laga helo ayaa qaliin loo sameeyaa. Kow, marxaladda koowaad waxay tahay haddii xanuunka qofka uu kusoo laalaabto marar badan hal sano gudaheed. Waa arki doonaa inta mar yacni ee la ogol yahay iyo inta mar aan la ogoleyn oo qofka la dhahayo qaliin ayaa loo sameynaya, intaan ka badan daawo lama siinayo. Waa arki doonaa insha Allah, waana sharxi doonaa. Qodobka labaadna waxay tahay wax loo yaqaano obstructive sleep apnea. Haddii qofka ayadana lagu arko, waa sharxi doonaa waxa ay tahay, ayadana qaliin ayaa loo sameeyaa. Marka aan ku horumarno qodob koowaad oo ah recurrency-ga ama soo noqnoqshada cudurka. Marka tusaale oo kale, hadda sanadkan waxaan ku jirnaa 2021, ma dhammaan, kasoo qaad sanadka 2020 oo aan soo dhaafnay. Haddii xanuunkan ama cudurkan yacni uu kugu soo laalaabtay sanadkii 2020-ka 7 jeer ama ka badan, yacni waa 2020-ka gudaheeda, yacni sanad ka horeyn lama rabo, sanadkan hadda aan ku jiran lama rabo. Tusaale ahaan 2020-ka hadduu xanuunkan kugu soo laalaabtay 7 jeer ama ka badan, yacni waxaa u baahan tahay qaliin. Yacni waa hal sano marka la tixgelinayo ama hal sano marka la fiirinayo qofka, waxaa la lahaa yacni 7 jeer iyo wixii ka badan. Buwaagta qaar 5 jeer iyo wixii ka badan ay dhahaan, laakiin inta badan buwaagta ama dhakhaatiirta waxay isku raaceen 7 jeer iyo wixii ka badan haddii qofka yacni xanuunkan uu kusoo laalaabto oo yacni asoo laga daaweeyo uu kusoo laalaabto hal sano gudaheed, yacni toddobadaas jeer ka badan oo isku arko yacni xanuunkan oo yacni laga daaweeyo haddana uu kusoo laabto, laga daaweeyo haddana uu kusoo laabto, markaas qofka wuxuu u baahan yahay in qaliin loo sameeyo oo daawada waxba kama tarayso, yacni maadaama hal sano yacni gudaheed oo 7 jeer ka badan oo xanuunkii isku arkay. Qodobka labaad oo soo laalaabashada oo la tixgeliya asigana ama la fiiriyo qofka qaliin uu u baahan yahay la dhihi karo waxa waaye haddii qofka 2 sano gudaheed, yacni halkii sanaba shan mar ay kusoo laalaabo. Tusaale ahaan 2019 iyo 2020 aan tusaale ugu soo qaadanaynaa. Haddii 2019 shan jeer oo xanuunkan kugu soo laalaabtay, 2020-ka oo ku xigtayna shan jeer kale oo kugu soo laalaabtay, waa 10 jeer labadan sano, soo maha? Labada sanana ay yihiin 2 sano isku xigta. Tusaale oo kale, lama ogolo 2017-ka shan mar aan isku arkay, 2020-ka shan mar aan isku arkay, 18 iyo 19 aa udhexayso, lama ogolo. 2 sano oo isku xigtaa loo baahan yahay, sida 2018 19, 2019 2020, 2020 2021, sidaas oo sanadkiiba shan jeer kugu soo laabtay, labada sanana ay isku xigaan oo labada sana isku xigana, yacni 10 jeer marka laisku daray kugu soo laalaabtay xanuunka, yacni ayadoo lagaa daaweeyey, dhakhtarna uu kaa diagnose gareeyey ama uu ogaaday xanuunkaas inaad qabto, oo yacni ma ahan in aduu gurigaada joogta aa u malayso oo keliya inuu xanuun kugu dhacay. Waa inaad dhakhtar tagtaa. Yani dhakhtarkana shantaas mar oo sanad koowaad ku dhahay, sanadka ku xigana shan mar kale oo ku dhahay inaa xanuunka qabto oo kuu sheegay, daawada saxda ahayn uu ku siiyey. Haddii xanuunka intaas mar oo soo laalaabtay iyo ka badan, macnaheedu waxay tahay sidoo kale waxaa u baahan tahay qaliin. Qodobka saddexaad ee go-aanka lagu gaaro qofka inuu qaliinka u baahan yahay waxa waaye haddii 3 sano isku xigxigto oo 3 sano isku xigto, tusaale 2017, 2018, 2019, saddexdaas sano ee isku xigta haddii xanuunka sanadkiiba uu kugu dhacay saddex jeer, macnaha 3 sana la tixgelinaya tan hal mar, hal macnaha hal sano lama tixgelinayo, 2 sano la tixgelinayo, 3 sano ayaa la fiirinayaa. 3 sano isku xigtaa, sanad koowaad waxaa heshay xanuunku kugu dhacay saddex jeer, sanadka labaad wuxuu kugu dhacay saddex jeer, sanadka labaad wuxuu kugu dhacay saddex jeer. Go-aankaasna waxaa gaaray ama yacni kuu sheegay arrinkaas dhakhtar ayaa kuu sheegay, oo yacni ma ahan wax adiga iska malaawaalis ama aa u malaynayis ma ahan. Marka haddii dhakhtarku uu ku dhaho.
Yani oo kaa helay xanuunkan 3daas sano oo isku xigtay min saddex jeer haddii uu kaa helay, yani ayadana waxa waaye waxaa u baahan tahay qaliin, oo xanuunka in qaliin lagugu macnaha lagaaga sameeya ayaa u baahan tahay. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Tan koowaad waxaan dhahnay haddii sanadkii uu kugu soo laalaabto 7 jeer iyo wixii ka badan hal sano gudaheed, markaas qaliin ayaa lagu sameynayaa. Qodobka labaad waxaan dhahnay haddii 2 sano isku xigto oo yacni sanad u dhexeynin oo 2 sano isku xigta, tusaale 2018, 2019, sanad kastaba oo xanuunka kugu soo laalaabtay shan jeer iyo wixii ka badan ama shan jeer, yani waxaa u baahan tahay qaliin. Tusaale 2018 shan mar oo kugu soo laalaabtay, 2019 ku xigta shan mar oo kugu soo laabtay, laakiin 2018-ka hadduu shan mar kugu soo yani laalaabtay, 2019-kan afar mar kugu soo laalaabtay, weli qaliin uma baahnid. Yani criteriyada ama shuruucda, yani shuruudda la tixgeliyo maadan soo buuxinin. Qayb saddexaad waxaan dhahnay haddii 3 sano isku xigto, sanad walbaba saddex mar aa isku aragto. Tusaale sanad koowaad saddex mar aa isku aragtay, sanadka labaad saddex mar, sanadka saddexaad laba mar ama hal mar isku aragtay, qaliin ma lagu sameynaya, sababtoo ah criteriyadii ama yani shuruuddii la rabay maadan soo buuxinin. Yani daawadu waa sii qaadan kartaa markaas. Yani recurrencyga ama soo noqnoqoshada cudurka qaabkaas ayaa loo fiiriyaa. Go-aanka marka la gaarayana criteriadaas ama shuruucdaas ama nidaamkaas ayaa la maraa oo la tixgeliyaa, iyadoo bukaanka la wareysanayo ama la fiirinayo marxaladaha kala duwan oo sanadkaas oo soo maray. Haddii yani hal isbitaal oo taga ama isbitaallo kala duwan hadduu taga, hataa wuxuu dokumentiyada haayo, yani ayadana waa la tixgeliyaa. Marka qodob koowaad, yani saddexdaas qayb ayaan u kala saarnay oo ah hal sano ama 2 sano ama 3 sano, sida loo kala fiirinaana waa aragnay. Marka saddexdaas qayb waxay ahaayeen, waxay hoos tagayeen qodob koowaad oo ah recurrencyga ama soo noqnoqoshada. Qodobka labaad waxa waaye oo la dhihi kara bukaankan wuxuu u baahan yahay qaliin ama in yacni qanjiradan dhuunta ama quumanka laga saaro, yani waa markii lagu arko wax loo yaqaano obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea wax kale ma ahan, xaaladdan marka la joogo waxa waaye tonsilskii ama qanjiradii ama quumankii inay barar sameeyaan, bararkaas oo keenayo ugu dambeyn obstruction oo ah dhuuntii inuu xirmo oo xiro macnaha, gaar ahaan qofka markii uu habeenka oo jiifto oo kale, yani inuu dareemo in oxygenka iyo wixii uu dhibaayo. Marka haddii qofka inuu qaato oxygenka waxa waaye hawadii iyo wixii inuu qaato nadiifta haddii inuu dhibaayo, taasna marka waxay keenaysaa in qofka yacni naqas uu dareemo, lamana ogolo, sababtoo ah waxaa dhacaya haddii oxygenka yacni jirka uu ku yaraado, saa ognahay keliyaha iyo maskaxdeena iyo jirkeena dhan ama unugyadeena oo idil waxay ku shaqeeyaan waa oxygentaas. Marka qofka yacni waa xaalad khatar ah, loomana baahna. Marka sidaas darteed hadduu qof kasoo sheegto in yacni naqaskaas uu dareemayo, xanuunkan lagu ogyahay, markii la baaran lagu arko, waxaa loo sameeyaa asigana qaliin oo qanjirada waa laga saaraa, sababtoo ah yacni saan ognahay jirka yacni daqiiqada ama sakano aada u badan ma adkeysan karo oxygen la-aan. Yani marka 10 second ama 10 second iyo wixii ka badan haddii uu qofka yani waxa xaaladaas uu dareemayo, waxaa loo sameeyaa qaliin oo waa laga saaraa, oo yacni qanjiradan waa laga saaraa ama quumanka wax loo yaqaano. Marka labadan xaalad oo aan soo sharaxno oo ah haddii uu xanuunka qofka uu kusoo laalaabto iyo haddii qanjirada ay sameeyaan hypertrophy wax loo yaqaano oo ah ay barar sameeyaan, labadaas marxalad ama labadaas xaaladba qofka waxaa loo sameeyaa qaliin ayaa loo sameeyaa. Yacni xaalado kale ayaa jiro oo qofka qaliin loo sameeyo, laakiin inta badan dhakhaatiirta labada xaalad ee qaliinka u sameyso yacni waa labadan xaalad, waan labada xaalad oo inta badan qaliin loo sameeyo dadka qabo xanuunkan. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا.